Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara waynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: sidee Trump uga falceliyey warbixinadii carada geliyey ee laga qoray caafimaadkiisa? Maxay ahayd dhaleecayntii uu jeediyey shabakadii ka qortay warbixinta? Ma jiraan baaritaano uu maray Trump? Maxayse cuskatay ciddii ka qortay xogtan? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa ganacsade Israa'iili ah oo ku hanjabay inuu sii dayn doono cadeymo ku aadan xiriirka hoose ee madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka dhexeeya haddii Netanyahu la siiyo cafis madaxweyne. Haddaba maxay tahay waxa uu ogyahay ganacsadahani? Maxaase xilligan kusoo beegay hanjabaadan? Warbixin xasaasi ah baan idinkaga soo gudbin doonaa arrinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: maxaa ka run ah in xiriir iskaashi uu ka dhexeeyo Taiwan iyo Israel? Maxay daaraneyd booqashadii la sheegay inuu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan ku tegay gudaha Israel? Shiinuhu ma ka hadlay arrinkan? Israel qudheedase ma aqoonsan tahay madax banaanida dal la yidhaahdo Taiwan? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashada.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama oo aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu sheekada ugu horeysa ee caawa u tallaabno. Trump ayaa waxa uu si adag uga falceliyey warbixin la xiriirtay caafimaadkiisa oo mid ka mid ah wargeysyada Maraykanku uu daabacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u dhaleeceeyey warbaahinta ka hadashay xaaladiisa caafimaad, isaga oo ku tilmaamay warkooda mid kicin ah iyo xitaa khiyaano mid u dhow, taasi oo dhalisay falcelin ka timid hay-adaha ugu caansan ee Maraykanka. Trump oo ah madaxweynaha ugu da'da weyn ee la doortay ee Maraykanka ayaa si adag ugu jawaabay warar uu daabacay wargeyska The New York Times iyo meelo kale oo sheegaya in waxqabadkiisa uu hoos u dhacay, da'diisuna ay haatan tahay 79 sano. Qoraal dheer oo uu ku daabacay bartiisa bulshada, Trump waxa uu ku yidhi: "Marnaba ma jirin madax u shaqaysa sidii aniga oo kale. Saacadaha shaqadaydu waa kuwa ugu dheer, natiijooyinkayguna waa kuwa ugu wanaagsan." Waxaana intaasi uu ku daray: "Waxaan rumaysanahay in waxa New York Times iyo kuwa kale ay sameynayaan inay yihiin kicin, xitaa waxa ay u dhowdahay khiyaano, iyadoo si joogto ah loo daabacayo warar marin habaabin ah si loo ceebeeyo loona aflagaadeeyo madaxweynaha Maraykanka." Trump ayaa xusay inuu maray baaritaano caafimaad oo dheer islamarkaana oo dhammaystiran oo daal badan lahaa, isagoo sheegay in uu ku guuleystay imtixaanada garashada oo madaxweyneyaal kale aysan sameynin, isagoo tilmaamay in waxa ugu wanaagsan ee dalkani ka dhici kara ay yihiin in New York Times ay joojiso shaqada daabacaadda xogaha, maxaa yeelay, ayuu yidhi, waa ilo warar oo xagjir ah, qalloocan, laguna kalsoonaan karin xogta ay bixinayaan. Warbixinta The New York Times ay daabacday ayaa lagu daabacay dabeeqadii bishii November ee lasoo dhaafay, waxaana si weyn uga xanaajisay warbixintaasi Trump iyo Aqalka Cad, iyada oo sheegtay in madaxweynuhu uu si weyn u yareeyay ka qaybgalkiisa dhacdooyinka dadweynaha, safarada gudaha iyo saacadaha shaqada xafiiska marka la barbar dhigo muddadii hore uu u shaqeynayay dalka. Afhayeenka New York Times, Nicola Taylor, ayaa AFP waxay u sheegtay in Maraykanku xaq u leeyahay warbixin qoto dheer iyo cusboonaysiin joogta ah oo ku saabsan caafimaadka hogaamiyaasha ay doorteen. Taylor ayaa intaasi ku dartay: "Trump waxa uu soo dhaweeyey dabagalkeeni ku saabsanaa da'da iyo firfircoonida hogaamiyaashii isaga ka horreeyey. Waxaanan isla heerkaasi oo kale u adeegsanaynaa ee hubinta saxnaanta warkooda." Wargeysku waxa uu caddeeyey in warbixintiisu ay ku salaysan tahay ilo badan iyo sidoo kale wareysiyo kala duwan oo lala yeeshay dadka madaxweynaha u dhow iyo khubarada caafimaadka, iyagoo intaasi ku daray: "Kuma niyad jabi doono ereyada beenta iyo kicinta ah ee qaloocinaya doorka warbaahinta xorta ah." Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Maxaa ka runaa xiriir iskaashi inuu ka dhexeeyo Taiwan iyo sidoo kale Israel? Maxayse daarneed booqashadii la sheegay inuu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan ku tegay Israel? Sida ila wareedyo ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan, Francois Wu, ayaa si lama filaan ah waxa uu booqday Israel dhowaan, iyadoo Taiwanna ay raadinayso iskaashi difaac oo lala yeesho Israel. Taiwan waxay xiriir rasmi ah la leedahay xulafo yar oo keliya sababo la xiriira cadaadiska Beijing ay saareyso oo jasiiradan u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda halkii ay ka ahaan lahayd dowlad madax bannaan oo rasmi ah. Sida dalal kale oo badan, Israel si rasmi ah ayay u aqoonsan tahay Beijing oo keliya, inkasta oo diblomaasiyiinta sare ee Taiwan ay safaro dibadda ah tagaan, booqashooyinkoodana meelo sida Israel ah iyo kuwo kale ee naadir ay ku tahay. Si kastaba ha ahaatee, Taiwan waxay Israel u aragtaa xulafo dimuqraadi oo muhiim ah, waxayna si xoog leh u taageertay kadib weerarkii Xamaas ee Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ka dhacay koonfurta Israel iyo dagaalkii ka dhashay Gaza. Tan iyo markaasina heerka isgaarsiineed ee labada dhinac ayaa waxa uu noqday mid sii kordhayay. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay wakaalada Reuters in uu Israel tegay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Laba ee ka mid ahna ilahaasi waxay sheegeen in safarka uu dhacay bishan, iyaga oo ka gaabsaday faahfaahinta qofka uu la kulmay ama mawduucyada laga wada hadlay iyo haddii uu taabtay nidaamka cusub ee difaaca hawada ee Taiwan ee la yiraahdo T-Dome, kaasi oo madaxweyne Lai Ching-te uu soo bandhigay bishii Oktoobar, oo qayb ahaan la mid ah nidaamka Iron Dome ee Israel isticmaasho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan iyadu kama aysan jawaabin su-aalaha ku saabsan booqashada Wu uu ku tegay gudaha Israel, balse bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in Taiwan iyo Israel ay wadaagaan qiyamka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, ayna si wax ku ool ah wada shaqeyn doonaan si kor loogu qaado iskaashiga iyo sidoo kale faa'iidada labada dhinac meelaha sida ganacsiga, teknolojiyadda, dhaqanka iyo sidoo kale waxayna soo dhaweeyeen qaababka iskaashi oo dhex mara faa'iido wadaagna ah. Taiwan waxay aragtaa isku ekaanshiyo xoogan oo u dhexeeya khatarta militari ee ka imaaneysa Shiinaha iyo tan Israel ay wajahayso, oo la sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo dalalka dariskeeda ah oo ay ku jirto quwadda Iiraan. Shiinaha dhanka kalena waxa uu xiriir adeeg la leeyahay Falastiiniyiinta, wuxuuna aqoonsan yahay dowlad Falastiini ah tan iyo sanadii 1988-dii, walow Taiwan ay sheegtay inaanay qorsheyneynin inay marnaba aqoonsato dowlad Falastiini ah oo madax bannaan. Waa hagaag, waxay noo soo socota, daawadayaal, sheekada ku aadan hanjabaad culus oo loo jeediyey madaxweynaha Israel, taasi oo ka dhalatay cafiskii uu dalbaday ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Haddaba maxay tahay hanjabaadaasi? Sheekada xigta ayaanu ku ogaan doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino qoraalo ah, warar iyo faallooyinna ka akhrisan karaa.
Barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaaga. Markana Israa'iil gudaheeda waxaa ka bilaabmay khilaaf ku aadan cafiska uu dalbaday ee kana dalbaday madaxweynaha Benjamin Netanyahu, iyadoona dadka ay badigood kasoo horjeedaan inuu cafis helo Netanyahu. Laakiin tayaabka leh ayaa waxay haatan tahay hanjabaad hawada loo mariyey madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Ganacsade Israa'iili ah oo caan ka ah gudaha ayaa u hanjabay madaxweynaha Israel Isaac Herzog haddii uu aqbalo in uu cafiyo Netanyahu kana cafiyo dembiyada siyaasadeed ee loo haysto, isaga oo yidhi: "Waxaan daabici doonaa xogta ceebeyneysa Israa'iil oo kana dhalin doonta Israa'iil ee kacaan." Ganacsadaha Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Moti Sanders oo horey ugu dhowaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu si toos ah fariimaha hanjabaad ah ugu diray guriga madaxweynaha, isagoo u sheegay in uu daabici doono xog ceebeyneysa xiriirka ka dhexeeya Herzog iyo Netanyahu haddii madaxweynaha uu ogolaado in ra-iisul wasaaraha laga cafiyo shuruudo dabacsan. Sanders oo door muhiim ah ka ciyaaray isku xirka ee abuurista dowladda iyo midnimada ee Netanyahu iyo Herzog ayaa waxa uu sheegayaa inuu hayo xog ku saabsan faham hore oo u dhexeeyey labada dhinac ee ku saabsan cafiska, taasi oo Herzog uu si cad u beeniyey jiritaankeeda. Wargeysku waxa uu xusay inuu isku dayo dhowaan in la sameeyey si loo qaboojiyo xiisada, iyadoo loo marayo wadahadallo lala yeeshay dad u dhow labada dhinacba. Xiriirka u dhexeeya Herzog iyo Sanders ayaa xumaaday labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaana kadib mowqifkii Sanders ee afgembiga garsoorka iyo isbedelka aragtida siyaasadeed ee Netanyahu, taasi oo sidoo kale saameysay xiriirka uu la leeyahay madaxweynaha. Xafiiska madaxweynaha ayaa ka jawaabay iyada oo la tixgelinayo xaaladda shaqsiyadeed ee xasaasiga ah ee ninka hadlay. Madaxweynaha kama jawaabi doono eedeymahan. Sanders ayaa isna waxa uu yiri: "Waxaan kaga hadli doonaa waqtiga iyo goobta ugu habboon arrintan." Khilaafkan ayaa kusoo aaday iyadoo jawi siyaasadeed oo kulul uu ka jiro gudaha Israel iyo xili mar kale lasoo bandhigay suurtagalnimada cafis la siiyo Netanyahu oo qeyb ka ah heshiis siyaasadeed, taasi oo dood weyn ka dhex abuurtay xaaladda siyaasadeed ee Israa'iil ay ku sugan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Taniyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.